Hogaamiyaha huwanta Laascaanood ayaa wejigabax siyaasadeed kala kulmay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaana indhaha ay dowladda Soomaaliya kaga dhufatay xaqiiqo aanu filayn, taasi oo fajac iyo amankaa ku reebtay. Huwanta magaalada Laascaanood ayaana waxa ka soo xidhmay dhammaanba albaabadii caalamka iyo kuwii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidii loo soo dhoweeyey iyo sida siyaasadda loogu gowracay oo ah laba kala fog ayaynu warbixinteennan daaha kaga rogaynaa. Mustar Firdhiye oo ay dhowaan huwantu u dooratay hogaamiyahooda dhinaca siyaasadda ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, halkaasi oo si deegaamaysan loogu soo dhoweeyey, waxaana uu ka raadinayay in magaalada Laascaanood ay hesho maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saydhay kulankiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u sheegay xaqiiqada iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo noqotay mid raalli gelin weyday huwanta halkaasi ku sugan iyo sida oo kale hogaamiyaha ay dirsadeen. Wejigabaxa kan hore waxa uu la kulmay garaadada bariga Sool oo iyaguna qorshe kan la mida u socday wakhtigaasi Muqdishona u tegey. Mowqifka dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda ismuu bedelin ee waxay iska taageen xaraar cad magaalada Laascaanood iyo xiisadeeda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay ayaa waxa uu sheegay in aanu u qaabilin inuu yahay hogaamiyaha huwanta iyo sida oo kale inuu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland u doonayo. Hase yeeshee qaabilaadiisa iyo kulanka uu la qaatay uu yahay muwaadin Soomaaliya oo mudan in la soo dhoweeyo, maadaama oo ay Soomaalidu dhaqan u leedahay martisoorka. Muster Xamse ayaana waxa uu intaasi ku daray sida ilawareedyo hoose oo goobjoogayaal iyo warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen gobolka Sool inay Somaliland u daba fadhiisanayaan dowladda Soomaaliya, taasi oo aanay wax faragelin ah ku samaynayn maadaama oo uu ka tirsan yahay xuduudka Somaliland, iyadoo walaalaha lixdankii midoobayna wakhtiga kan ay u socoto waanwaan iyo wadahadal, taasi oo aan lagu lamaanin karin in Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu soo qaado weerar ka dhan ah. Fariinta tan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku metelayay Xamse ayaa ku noqotay wejigabax iyo filanwaa Mustar Firdhiye, kaasi oo wakhtigan xaadirka ah jahajahaynaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, maadaama oo aanu helin ilaa iyo hadda ujeedkii iyo himiladii uu u tegay halkan. Somaliland ayaana albaabada caalamka ka soo xidhay jabhadda halkani ku sugan oo wakhtigan xaadirka ah goodoon ku jirta. Geeska Afrika wadamada deriska ah ee danwadaagta ah ayaana waxay u arkaan inay nabadgelyada halis ku yihiin. Helitaanka maamulka ay doonayaan ayaana marnaba suurtagal ka ahayn dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland midnaba, maadaama uu deegaankani yahay mid la wada dego, dadka wada deegaana aanay ku qanacsanayn waxa ay iyagu doonayaan xulufada bariga Sool, sida oo kalena ay yihiin reer Somaliland oo ku jiraan xuduudka Somaliland. Waddan ahaana waxa ka tirsanaada dadka maahe waa dalka oo dhulkan ayaa ku yaala Somaliland, maadaama ay xuduudka gudaha ugu jiraanna ma gaadhi karaan go'aan ka madax bannaan Somaliland. Taasina waa xaqiiqada ay kala kulmeen xulufada bariga Sool magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.